Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aad naga daawan kartaan. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaanu idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Soomaalida iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay. Waxaan ila jooga oo barbarkayga bidix soo fadhiya Barre Ilka Case oo dabcan inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida. Soo dhawo, Barro.
Waa mahadsan tahay Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Waa galab xilliga aan barnaamijka duubayno, galab wanaagsan baan leenahay. Taariikhdu waa 27-ka bisha Februaayo sanadka 2020-ka.
Ilaahay taariikhda khayr ha ka dhigo. Waa sidaas, waa 27-ka bisha labaad sanada 2020. Waxaan ku horeynaynaa bal dhankaas iyo Jubbaland, maxaa u dambeeyey?
Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed waayadii ugu dambeeyay waxay isha ku hayeen Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland udhexeeyey iyo ciidamadii dowladda ay gadageysay. Marar badan waxaan filay waan ka hadalay. Hadda waxaa cusuban daawadayaasha maanta la wadaagaynaa oo warbaahinada qaar ay qorayaan, kuwa Jubbalandna ay in badan soo qoreen ama ay daabaceen in ciidan Jubbaland oo kuwa daraawiishta ah oo dhanka Dhooble ka baxay in ay gaareen magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Halkaas dabcan waxaa horey uga sii sugnaa ciidamada dowladda federaalka ahaa. Dhinaca kaleete waxaa ku sugan ciidamadii Jubbaland oo wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadam iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha yaa isaguna halkaa ku sugnaa ee Jubbaland. Ciidankan ilaa hadda kolley dabcan intaan arkayay tiradooda maarag intay la eg tahay, laakiin waa ciidan dhanka Dhoobley ka soo baxay. Dhoobley sidaan ognahay waxaa ku sugan madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe oo dabcan maalin dhaweyta halkaa gaadhay. Halkaas wuxuu ka wadaa abaabul iyo kulamo iyo qorshaha Bu'aale iyo Jubbada Dhexe ee ay dooneyso Jubbaland inay maaragtay gacanteeda ugu soo celiso oo Al-Shabaab ay ka saarto, sidaan horeyba aan daawadayaasha ula wadaagnay. Marka ciidankaasi dabcan waxaa la yidhi waa ciidan xoog leh oo gaadiidka dagaalka wata oo hubaysan oo dhankan Dhoobley ka baxay. Wuxuuna ogyahay in Jubbaland ay dowladda federaalka iskaga mooseyso oo dooneyso in ciidamadii federaalka ee la geeyey gobolka Gedo la doonayo in maaragtay loo tusiyo oo Jubbaland ay u tusiso in iyadana ay awood leedahay oo ay leedahay ciidan tayo leh oo maaragtay deegaanadaasi markii horena ku sugnaa, haddana dabcan meelaha qaar ee laga keenayo halkaasi Jubbaland ay geynayso. Marka ciidankaasi Beled Xaawo ayuu gaaray, ciidamadii hore halkaasi ku sugnaa ayay ku biireen ciidankaasi. Sida Jubbaland ay ku sheegtay, ujeedka ciidankan waxaa weeye in amniga iyo maaragtay xasiloonida iyo deganaanshaha deegaanada gobolka Gedo in maaragtay ay soo celiyaan oo ay amnigii iyo kala dambeynta ay soo celiyaan. Halkaasi dabcan waxaa hore ugu sii sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ay horey u geysay, kuwaasi oo dabcan xitaa maalin dhaweyta aan sheegnay in Maraykanka uu dowladda federaalka ahaa ku amray ciidankaas meesha laga saaro, maadaama ay xiisad gobolkaasi ka abuureen. Gobolku amni buu ahaa intiisa badan, maamulka Jubbaland iyo ciidankiisa ayaa horey gacanta ugu hayay. Marar badanna dabcan daawadayaasha waan la wadaagnay, in badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ahana way la socdeen. Laakiin ciidankii dowladda federaalka ay muddo kusoo daabuleysay yaa wuxuu keenay in xiisad uu abuuro oo maaragtay khalkhal amni uu yimaado. Baar Dheere oo kaleeto daraad waxaan filayaa ilaa saddex gudoomiye xaafadeed oo degmadaad ka tirsan bay Al-Shabaab qaarna gowraceen, qaarna ay xabad ku dileen. Marka taa marka waxay keentay Aad iyo aad.
Rag weliba waaweyn ahaa.
Taa marka waxay keentay cabsidii markii hore laga qabay ee ku aadanayd in gobolkan oo markii hore amni ahaan jiray haddii dowladdu ay ciidan geyso oo ciidankii hore Jubbalandna in badan oo kamid ah waagii hore oo kii dowladda ay la wareegtay diiwaan gelisay, mushaaraad baa loo qoray la yiri, qaarkood xitaa Jubbaland ay sheegtay inay dib ugu soo biireen kadib markii wasiirka amniga oo dowladda federaalka xabsi guriga ay ku haysay uu kasoo baxsaday. Waxyaabo badan oo marka Jubbalandna ay aada uga dayranaysay, dad badanna ay ka baqayeen oo ah gobolkan haddii sidan uu kusii socdo in amnigiisa maaragtay laga yaabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan baa moodaa hadda in ay soo baxayaan oo dhacdadii Baar Dheere ka dhacday ay ugu dambeysay. Marka waxaa moodaa Nuurow ciidanka hadda Dhoobley ka soo baxay oo hadda Beled Xaawo gaaray oo soo maray Diif iyo maaragtay Ceel Waaq, oo iyagu waxaa la yidhi si nabadgelya Beled Xaawo ku gaaray, iyagoo oo dhexda aan wax maaragtay iska caabina oo ama ciidanka federaalka ahda meelaha joogay, inkastoo meelaha ay soo mareen ciidanka federaalka aysan joogin ama Al-Shabaab ha ahaadee, iyagu wax iska caabinaha la kulmin ay si nabada ku gaareen.
Beled Xaawo. Marka waxaa moodaa in meesha laisu awood sheeganayo, nin walba xuduudiisa uu muujinayo. Cabsi baa jirta marka dee dowladdina ciidan bay kusoo daabushay, Jubbaland ciidamadii joogay bay kuwo kale kusoo xoojinaysaa in dagaal uu ka dhex qarxo. Cabsi baa jirta oo shacabka deegaanka ay muujinayaan iyo dadka kaleetaba ee Soomaalida ah. Inkastoo rajeynayna inuusan maaragtay dhicin wax dagaal aha, laakiin cabsi baa jirta oo maadaama labada dhinac dee ay khilaaf ka dhexeeyo, aada loo kala fog yahay. Sidoo kaleete waa kaan ogeyn oo daraat warkii aan u gudbinay daawadayaasha oon la wadaagnay Maraykanka in maaragtay uu yiri ciidankan waa ciidankii loogu talagalay iyaga inay hal saf noqdaan oo ay hal dhinac ay ka dagaalamaan, laakiin hadday xabadda iyaga isku jeediyaan taa waxay noqonaysaa nasiib darro iyo maaragtay heshiisyadii dhanka dhaqaalaha iyo mushaaraadka ciidamada ee Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay wada gashay in maaragtay uu wax u dhimayo ama uu wiiqayo. Marka waxaa moodaa weli xiisadda gobolka Gedo inay taagan tahay, xalna uusan weli laga gaarin. Wax muuqda oo niyahu dhaqdhaqaaq ahaa oo dadaallo ahoo la isugu keenayo labada dhinacna uusan jirin, oo dowladdu ay mowqifkeeda ku adkeysanayso. Jubbaland ayadana waxa weeye deegaanadan ay waxa weeye iyadoo maamulkeeda hoos imanayay faragelinta dowladda federaalka ku samaysay ayuu aragto mid maaragtay khaldan oo maamulkaasi lagu farageliyey. Marka waxaa moodaa xal labada dhinac ay gaaraan, wax waanwaanaha iyo wax dadaallo hadda socdana ilaa hadda kama warhayno inuusan xal muuqanin baa moodaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay hogaamiyaasha Soomaalida inay maaragtay xal arrinta ka gaaraan.
Way mar haddii Mar haddii ciidamo ku dhowaad 200 askari ah maaragtay loo diray Dhobley, laga diray Dhobley oo ay gaadheen meesha la yidhahdo Beled Xaawo, ciidan kale oo dabcan xoog leh oo kalena oo Ceel Waaq iyo kii hore kusii sugnaa Beled Xaawo iyo meesha waxaad moodaa in cudud badani ay jirto dhanka Jubbaland, dhanka dowladdana cudud badan baa jirto.
Aad iyo aad.
Dabcan ciidamo badan oo military meesha oo ciidanka Haramcadba meesha yaa ku xoogan. Muxuu yahay waxa la filan karo kol haddii Jubbalandna ay Beled Xaawo ku socoto, dowladdii dhexena Beled Xaawo ku socoto, miyuusan 90% macquul ahayn in dagaal dhaco?
Nurow, sidaan horeba uu sheegay, waxa laga cabsi qabo ayaa ah dagaal dhexmara labada ciidan, kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ay gobolkaasi keentay. Mas-uuliyadda koowaadna dowladda federaalka ayaa qaadaysa, maadaama dee dhulkan uu dhal nabad ahaa oo ciidanka maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayeen. Kadib dowladdu ay maaragtay iyadu faragelin ay ku samaysay, ay keentay in ciidanka Jubbaland maaragtay in badan oo ka mid ahaa ay dowladda dhankeeda maaragtay la wareegto oo faragelin ay ku samayso oo dhankeeda ka diiwaangeliso oo mushaaraad iyo maaragtay waxyaaba noocaas oo loo ballan qaado, oo haddana ciidan fara badan oo gobolkii dee in badan oo dhulka Soomaaliyeed ama dhulka maaragtay deegaanada Soomaalida ka mid ah looga baahnaa ay kusoo daadguraysay dhul maaragtay nabad ahaa oo ciidan uu gacanta ku hayay oo wax dhibaato ahaa iyo wax amni darro ah aysan ka jirin, oo hay'adihii gargaarka ay caadi uga howlgelayeen, oo sida la sheegay xitaa gawaadhida caadi ay ahayd degmooyinka sida kala gooshayeen oo wax amni darraha uusan jirin. Marka waxaan filayaa mas-uuliyadda koowaad haddii uu dhib dhaco dowladda federaalka ayaa qaadaysa. Laakiin intaasi ka hor waxaan rajaynaynaa, inkastoo lagu celceliyey oo marar badan innaguna aan ku celcelinay, in xalkaba dambeysa arrinta laga gaaro oo ciidankan loogu talagalay inay amniga dalka sugaan, maaragtay gudo iyo maaragtay dibadba, in iyaga aysan qoryaha isku jeedinin, oo iyagu aysan dagaalamin oo iyagu aysan isdagaalin, laakiin ciidanka la isu soo dhaweeyo, la isu tusa ciidankan inuu yahay ciidan Soomaaliyeed, hadduu noqdo mid maamul goboleed iyo mid heer federaalba, oo iyagu hal saf ay noqdaan, hal dhinac ay ka howlgalaan. Laakiin haddii ay isku jeediyaan waxay noqonaysaa nasiib darro, dadkuna waxaa weeye niyad jab bay arrintaa ku abuureysaa. Dee waxaan fili xalkuna inta maanta aysan xabad dhicin buu wanaagsan yahay in laga gaaro isafgarad iyo xal waaro oo arrintan lagu soo afjaro. Laakiin haddii xabad dhacdo waxaan fili inaysan meeshaasi dee xalku uu noqon doonoon maruu dad dhintay oo dad barakacay oo dhibaata ay dhacday. In xal la gaarana waxa weeye dee wax maaragtay waxa weeye carabigu wuxuu dhahaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, micnaha ka hortagga wuxuu ka fiican yahay Maya, daaweynta.
ka dabatagga.
Macnaha inaad cudurkii ka hortagto yaa ka fiican in markuu kugu dhacay aad daawo raadsato. Marka in dhib intuu dhaco marka xal la raadiyo waxaa ka muhiimsan in hadda intuusan dhib ku dhicin in xal la raadiyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa saas, waxaan garanaynaa inay ka wanaagsan tahay intii dhib dhacay aad daaweyn lahayd inaad ka hortagto dhibkaasi inuu dhaco haddii aad awoodo. Waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo, waxba wiilal Soomaaliyeed oo la isku dilo meeshan waxba kama tarayso. Waaya, Ilka Casow, bal arrimahaas xuduudaha iyo waxaan ku jiraa dhinacaase. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay xidi doonto xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Maxaa kusoo beegay arrintaas xilligan?
Nuurow, dee waan ognahay oo gobolka Waqooyi Bari ee dhulka Soomaaliyeed ahaa oo Kenya hoos taga intiisa badan waxa uu xuduud la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Marka dowladda Kenya dee dabcan 2011-kii wixii laga bilaabo waxaa ku socday weeraro ay Al-Shabaab ka geysanayeen gudaha dalka Kenya meelo kala duwan, haba ugu badnaato gobolka Waqooyi Bari oo dabcan dee xuduud la wadaaga Soomaaliya ama maaragtay xad dheer la wadaaga. Marka dowladda Kenya waxay u aragtaa dabcan xuduuddaasina way furayd oo dee dabcan dadka baa isaga kala goosho oo ganacsigii baa jira oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kasoo carara waxa weeye qaxootiyada yimaado Kenya soo gala. Marka waa tii waa dhexaasa dowladda Kenya ay amartay in derbi dheer laga dhisay inta Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa ama xuduudda ay wadaagaan gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya. Taas marka dad badan waxay u arkayeen inaysan xal ahayn. Al-Shabaab waxay ku goodiday in derbiyadaasi ay maaragtay bambooyin la dhici doonto, ay dumin doonto. Derbigaasi dabcan qeyb waa la dhisay, laakiin in badan oo ka mid ah weli lama wada dhisin oo lama dhamaystirin. Dadka Soomaaliyeed, dee dadka intaa dega Soomaaliya dhankeeda iyo dadkan dhanka Kenya degan waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada ehela, waa dad wada dhashay, way isu kala gooshaan waxbarashadii, ganacsigii, waa wada ehel, meel lagu kala maarmo. Marka in la kala xidho marka waxay u muuqatay arrin aan dee Soomaalida cuntamaynin oo aan qurux badnayn. Laakiin dowladda Kenya waxay moodaa inay u aragtay xal iyo in Al-Shabaab weerarooda laga hortago ay gudaha dalka Kenya ka geysanayaan, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, in xuduudda la xidho. Maalin dhaweyto madaxweynaha Kenya wuxuu isugu yeeray hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari. Muddooyinkii dambe waan ogeyna waxaa aada u kordhay oo sare u kacay Al-Shabaab ama xarakada Al-Shabaab, xoogga Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari. Gaarisa dhowr weerar baa ka dhacay, waa kii basaska waxa weeye Waqooyi Bari isaga kala goosha la weeraray. Taa marka waxay keentay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu maaragtay u yeero hogaamiyaashii Kenya oo uu ka codsado in maaragtay xal la keeno oo ciidankii lala shaqeeyo. Sidoo kale dowladdu waxay amartay in xadka meelaha ugu muhiimsan waxa weeye guud ahaanba ama gebi ahaanba la xiro si maaragtay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya dhankeeda uga imaanaya Kenya si loo xakameeyo oo looga hortago. Taasoo Kenya markuu aragto inay tahay xalka ama maaragtay qaabka ugu wanaagsan ee weerarada Al-Shabaab ee gudaha Kenya ay ka geysanayso maaragtay looga hortagi karo. Nuura, waxaa jira wasiirka amniga gudaha Kenya Fred Matiang'i bishan bilowgeedii waxa uu booqday Garis. Halkaa waxaa isugu yimaadeen hogaamiyaasha Waqooyi Bari ee Wajeer, Mandera iyo Garis oo dabcan markaas uu tagay oo martigelinaysa kulankaasi. Kulankaasi waxaa looga hadlay amniga, ciidanka sida amniga ku sugi karaan, shacabka iyo ciidanka sida ay u wada shaqeyn karaan. Waxaa marka maruu ka hadlayay uu yiri Al-Shabaab ma lahan sumad Soomaaliyeed, lagumana qofka Soomaaliyeedna ama dadka Soomaaliyeed laguma tilmaami karo inay Al-Shabaab yihiin. Tusaale ahaan isagu Kisii weeye ama maaragtay qowmiyadda Kisii, qabiil Kisii la dhaha weeye. Marka wuxuu yidhi waxaa jira uu yidhi ani dad ila dhashay oo macnaha qabiilka ani ka dhashay oo Kisii ahaa oo Al-Shabaab ahaa baa jira buu dhahay. Marka Al-Shabaab kuma suntana buu yidhi Soomaali, Soomaalidana waxaa weeye lama dhihi karo dhaha waa Al-Shabaab. Sidoo kaleete waa waxa weeye islaamkana lalama xiriirin kara buu yidhi Al-Shabaab. Taa marka aad moodid in uu wax badan ku cadeynayay oo dee dad badan markaa fiiriso ama Kenyaanka waxay u arkaan Al-Shabaabka la sheegiba inay Soomaali yihiin, laakiin Kenyaan aad u fara badan baa jira oo Al-Shabaabka ku jira. Tusaale ahaan gobolka xeebta oo kaleete dadka aad maarata uga howlgala waxaa lagu eedeeya inay yihiin dad gobolka u dhashay oo Kenyaan ahaa. Meelo kaleeto Kenya ka mid ah jira oo weerarada noocan oo kaleeta Al-Shabaab ay ka geysteen. Al-Shabaab nin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku dhashay oo laga yaabo Al-Shabaab inuu ka tirsan yahay, waxaa weeye Kiambu iyo Nakuru iyo Narok ma yaqaano, laakiin nin dalka u dhashay baa laga yaabaa inuu maaragtay hagayo. Marka inta badan dadka qaar waxyaabaha ay qabaan baa ka mid ah in Al-Shabaab haddii la dhahaba ay Soomaali maaragtay kusoo dhacaysa, maadaama ay asalkooda uu Soomaali maaragtay yahay oo Soomaaliya ay ka bilowdeen oo fadhigooda ugu weyn iyo xaruntooda ama xarumahooda Al-Shabaab ay yihiin Soomaaliya. Taa marka wasiirku wuxuu moodaa inuu wax badan ku ifiyey oo Kenyaanka uu u tusiyey oo wax badan uu u qeexay oo u caddeeyey in Al-Shabaab Aysan sumad Soomaali lahayn oo qofka Soomaaliga
Aan lagu shaabadeyn karin.
Lagu shaambadeyn karin Soomaali ama qofka muslimkaaba aan la dhihi karin waa Al-Shabaab, laakiin ay nooc kasta leeyihiin.
Waa hagaag. Iyaga laftoodu waxay ku baaqeen baa la yidhi in Kenya laga xoreeyo wadanka gobolka Waqooyi Bari.
Gobolka Waqooyi Bari. Waxaan arkayay Goobjoog oo ah warbaahin Muqdisho ka howlgasha oo maxalli ah oo arrin noocaas ahaa website-kooda lagu daabacay. Nin baa yidhi waan soo dhaweyneynaa, aan u malaynayo dowladda inuu ma aqaan la shaqeeya aan u malaynhayaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay u saaraayeen shaashadda u saaraayeen oo dadka dowladda taageersan oo lahaa waan soo dhaweynaa arrintaas. Marka waa nacasnimo qof noocaas oo kaleeta in wax noocaas uu ku hadlo. Marka Waqooyi Bari waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa dega. Hadduu dhib ka dhaco, waxaa weeye sida qaraxa Muqdisho iyo dhibka Muqdisho ka dhaca, qofka Muqdisho damiir kale ee Soomaaliyeed ee Nairobi jooga ay u danqayso, yaa waxaa weeye qofka Muqdisho joogana uga danqanaya qofka Gaaris jooga dhibka ku dhaca Waqooyi Bari. Marka dee kolley waxaan filayaa tallaabooyinka hadda ay xuduudda ku xiraysay dowladda Kenya ay maaragtay wadana, waxaan rajeynayaa inuusan curyaaminin ganacsigii iyo waxbarashadii iyo socodkii dadka Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee wada dhashay iyo midka laga yaabo inuu dhibaataba kasoo cararayo. Waxyaabaha noocan oo kale tahana inaan la dhiirigelinin oo aan la soo dhaweynin baan rajaynaynaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaato weyn haysatay oo maanta aysan jirin qof ku taamaya in dhibaata ay ka dhacdo dhul Soomaaliyeed ama dhul maarata qof Soomaaliyeed uu ku nool yahay. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, dadkana waxa weeye labada dowladood ba haysa kaashadaan amniga iyo xasiloonida iyo sidii shacabka oo ah dadka maaragtay dee iyagu aan awood lahayn ee dowladda uun ka sugaya maaragtay awood iyo maaragtay in amnigeeda ay sugto, in la ilaaliyo xasiloonidooda iyo amnigooda iyo maaragtay niyadoodaba. Waayo qofka Soomaaliya intuu dhib ku dhaca ka soo cararay ee maanta Dhadhaab ku sugan, haddana intuu dhib ku dhaco loo arko in maaragtay isagaba waxa weeye uu qeyb ka yahay. Marar badan dowladda Kenya ay ku baaqday in qaxootiga la xiro, xal ma keenayso.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi gaarka ama barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa oo aan maanta ku dul istaagnay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbooyinka iyo weliba dowladda Kenya oo sheegtay inay xidhi doonto xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya arrimo la xidhiidha amniga. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Bariilka Xasan inoo soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.